Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xoog leh ku saartay safiirka Jamhuuriyadda Itoobiya ee Soomaaliya ku matala, ninka lagu magacaabo Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Qoraal uu soo qoray goor dhoweyd safiirka Itoobiya ee Muqdisho u fadhiya ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka cudur daaranayo hadalkii ka soo baxay, islamarkaana uu cafis weydiisanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba shicibka Jamhuuriyadda. Hadalkan ayaa waxa uu daba socday kadib markii Soomaalida ay si weyn uga caroodeen hadal horay safiirka uu u jeediyey kadib waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ah ee Itoobiya ka howlgala ee lagu magacaabo Fana. Waraysigaasi Mukhtaar Maxamed Waare, danjiraha Itoobiya Muqdisho u fadhiya, waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad xasaasi ah marka loo eego waqtigan iyo madaxda ka talisa ma aha kuwo isku dhigmi kara. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga caroodeen. Intaasi oo keliya kuma simin, oo waxa uu sidoo kale sheegay: Soomaaliya maaha meel nolosha u wanaagsan oo lagu nasan karo, waa meel mar kasta lagu jiro baabuurta qafilan oo aan xabaduhu karin. Mar kasta waxaan dareennaa walwal iyo qalqal. Taasi waxay nagu qasbaysaa in xasiloonida qofeed ee nagu jirta aanay ahayn mid aan ku dhiiran karno inaan sii joogno halkaas. Ilaahay baa mahadle, ayuu ku yidhi waraysigaasi, oo waxba ima soo gaadhin. Waxaan sii rajayn doonaa inaan wax dhibaataa kala kulmin Soomaaliya. Danjire Mukhtaar Maxamed Waare markii uu qoraalkaasi soo saaray ama uu waraysigaasi bixiyey, si kala duwan ayay Soomaalida uga falceliyeen, gaar ahaan warbaahinta. Arrintani waxa ay dhalisay in Soomaalida ay caro xoog la ka qaadaan waraysiga. Qoraal uu hore usoo dhigay barta loo yaqaano X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ku yidhi safiirka: warbaahinta Soomaalida waxay marin habaabin ku sameeyeen waraysigayga. Aniga Soomaaliya sidaa ma odhan, umanala jeedin Soomaaliya inay tahay dal siyaasad ahaan dhintay, madaxdoodana ay liidan yihiin. Sidaa darteed Itoobiyana waxaan u rajaynayaa nolol dheer, Soomaaliyana sidoo kale waxaan u rajaynayaa nolol dheer. Arrintaasi waa ay ku qanci waayeen Soomaalida. Twitterka uu soo qorana ma ahayn mid Soomaalida ay si isku mida u soo dhoweeyeen. Arrintaasi waxay keentay in wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya warqad ay u dirtay safiirka iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee Itoobiya, kadibna laga codsaday in Itoobiya iyo safiirkuba ay raaligelin ka bixiyaan waraysigaasi. Radio Fana ayaa horey uga saaray waraysigii YouTube-ka ay soo geliyeen. Sidoo kalena waxa uu safiirka ku qasbanaaday mar kale maanta inuu qoraal soo dhigo. Waxa uu ku yidhi: waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay cafiyaan, dowladda Soomaaliyana ay cafiyaan. Waraysiga aan siiyo telefishinka dalkayga ka howlgala ma ahayn hadalladii ku jira kuwa u qalma shacabka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Xasan Sheekh ayaa halkaasi uga qayb galaya shir madaxda Afrika iyo dowladda Talyaanigu ay wada yeelanayaan. Abiy Axmed ayay mar kale isku arki doonaan shirkaasi, laakiin lama oga dowladda Talyaaniga in labada dhinac ay isu keeni doonta iyo in kale. Warar hoose ayaa waxay leeyihiin Talyaaniga waxa uu ku dadaalayaa sidii Muqdisho iyo Addis Ababa xurgufta u dhexaysa uu ugu kala dabqaadi lahaa. Marka la eego xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, weli waa mid aada u adag. Sidoo kale markii aan Maraykanka eegnana, Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysa ka hadashay arrinta u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Si aan gabasho lahayn ayay u tiri: waxaan garab taaganahay Soomaaliya, cid Soomaaliya kusoo xadgudbaysana ma aha in lasii fiirsado. Soomaaliya waa mid, dalkeeda iyo dadkeeda iyo madax bannaanideedana suuragal maaha in lasoo farageliyo, ayay ku tiri hadal ay ka jeedisay dalkaasi Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale doonaysa dadaallo dhinaca diblomaasiyadda ah inay u adeegsato arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa maalinba maalinta ka dambaysa in Itoobiya diblomaasiyadda ay uga guulaysan doonto. Laakiin wax kasta waxaa la eegayaa halka khilaafkan uu ku soo dhammaado. Ma Muqdisho ayay siday rabaan wax noqon doonaan, mase Addis Ababa ayaa xal iyo galaangal wax ku keeni doonta, mase labada dal hubka ayay markii saddexaad isla aadi doonaan oo birta ayaa layska asli doonaa? Aragtidaada iyo sidaad u aragto fadlan hoos inagula wadaag. Soo dhawaada.